Dowladda Soomaaliya weliba qaaday dagaal oo ka dhanka khawaarijta, malaayiin beesa yaa la hanabi, kumanaan account iyo telefoon yaa la heli, adeegyaalka khawaarijta yaa la maxkamaday silan ku horsuruma beesada baada oo shacabkii oo ku aruuriyayaan iyo oon adeegsadaayaan daadiyowka dhiigga shacabka iyo burburinta dalka. Hataba muwaadan qayban ku nagatoy xasuuq walaaloga waanan biiday beesadaasi baada ee khawaarijta iyo aruursadaayaan.
Beesada khawaarijta la siiyo totally ma banaan, diin ahaan ma banaan, waayo ma ogna khawaarijta hoob beesa la sii, beesadaas ma isweydiin mudana may ka sameeyayaan, may ka sameeyayaanna shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ya ka xasuuqayaan. Tusaalehaan may ka sameeyayaanna qaraxyadan oo shacabka Soomaaliyeed la ka xasuuqay, may la raayay maamooyin badan asay ka saaradeen, awlaad badan agoonka nagadeen, waalidiin badan ka dhammaadeen. Qaraxyadaas beesa iyo helahayaan oo shacabka Soomaaliyeed iyo bahadayaan. Sadaraadiye qarax wadaha iyo qarash biyaaga isku dembi way.
Khawaarijta naxariismale qofkii dhagaalo siina ogaaday uu sii ehelshay inti ka dilaayaan. Muwaadin hata tala galanta ka jarte ansiidoy khawaarijta dhagaaliyoon adeegsadaayaan xasuuqa maatada.
Ummadda Soomaaliyeed sagaar ee maybu ganacsatada Soomaaliyeed maylinku digaane ani ma aragne hoolasho ma aragne argagixisada ani siyaan, sababtoo maybu aha kan siyaha iyo la siyahaba maybu aha kan hoola dhiibow iyo kan la siyow isku dembi waaye. Hoolagaasna maylan isticmaalo doone ma aragne ani laka baabi ma aragne waxgaradka ummadda Soomaaliyeed iyo dalshe iyo diintiya laka baabi, taas oona ma aragne ku dhaladaas ma aragne dembi Ilaahay agdis eed iyo eedanka weyn, waana xaaraam ani la siiy ma aragne argagixisadaas hoola ani la siiy waa xaaraam sharcan, diinta Ilaahayna ma aragne xaaraan ka eta. Saas dartiya maybu ani eed iyo eed lanku fogaada hoolashoona ma aragne isku ilaaliyaan argagixisada ani siyaan. May weelay hoolaas may lan isticmaalo doona ani dadka laka qarxiyo, bulshada laka qarxiyo, ani masaajidada ma aragne laka baabiyo, laka dumiyo, ani jidadka laka dumiyo, ani ma aragne bermageydada laka baabiyo ma aragne yalan adeegsada doona. Saas dartiya aninka kaalmaytoy hoolaga sabab aninnaga toy ani ada cadaabka mutaysid.
Khawaarijta beesadiyo dadka ku baadayaan dalma ka dhisaayaan dadna manka gargaarayaan ee dhiiga ka galaayaan qeyb unkunagatoy hoolasay halista ee.
Marka shakhsigan Soomaaliya may laka yaabe lacagtaasay laku qaado baadka nimankan khawaarijtii ku qaadeen baadka ah, xaaladaasay usoon arago inay naftiis in sheegwad ka badbaadi alle hadaf kale markuu ku qaadahayo may ka xisaabtamaase dhamashadaas ku absadaas nimankaas inay xadgudub ima goboodfalkay sameeyaan ku absadaas goboodfalka kiisho maykinka doronti Ilaahay subxaanahu watacaala oo qiyaamo isku weydiin lahaa, Ilaahayna su'aalo aakhiro isku weydiiyow iyo tan bini'aadanka mana haada inas dhakamaan maysin sheegane ummaday Soomaaliyeed oo muslimiinta ahow oo shakhsi kastaba howlo kasbaday magaalo roogay ima baadi roogay inay howlahaasi isan biyaasan xuquuqda Ilaahay siinka lahaayay faradka haay wali ha ku heli baatil nagadaayano oo lankii qaadadawna lanka qaada waaba suubaan ku tiragalay inay in sheeg wadamihiis ama hoolihiis ka dhammaysada aakhire iyo walaasi walba ma ku galna, laakiin shakhsiyadaada maykin sheegana iniyo Ilaahay kay kala xisaabtamaayo, waana maalin maalmaha ka mid ah Ilaahay is hor fadheeda doontano waana ciqaabtay laka mariyow.
Muwaadan imbiidoy baadi khawaarijta waana nin fududaytoy se walba iyo kahala koran dhagaala an adeegsadayaan dililka iyo dabargooyowka dadka. Muwaadan haddii aad ku war hela account, telephone number ama maga shakhsiyaadkan qaabilsan khawaarijta aruuriyowka beesada baada e, fadlan se degdeg ahan weer teleefoonada shal e 061 40 40 36, 062 0 40 40 36, 061 40 40 37. Ha gudbiyowka macluumaadka baad aruuriyayaalka qayb kumada way roodyowka dhiigga walaaloga. Sidoo kale ha fariin qoraale yaha ka daro korta adoo adeegsadaas WhatsApp. Muwaadan qayb ku qaaday tirtirowka khawaarijta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulanti fayl guuli dara dhig malala ka dhawaada barnaamijka muro caalamka hortala ka laabay darod barnaamijkan ka dorka san guuli doontan sin kaanan baa kuma dhaha banaanbaxyo magwiin oo markaasi geed ku dhihi Israa'iil oo la ka dalbaday heliis markaasi la kudaro dagaalka ku dareera Gaza muddo dareera. Barnaamijka sinkaana sidoo kale barnaamijka baan sinkaana am 23 ee weliba heliis nabadeed markaasi la qaadahay dowladda Congo. Barnaamijka sinkaana faahfaahinka dambeysay dagaalkaas sidoo kale unku badan 200 oo qof oo markaasi weli meedad iyo lokoweysnam lakabaaday goobahaye waa dalka Bakistan.
Wararkii inka dambeeyay iyo xaaladaas iyana markaasi siin kaxayna barnaamijka umuura hortelkalada ka dhawaada.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 senti waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera Nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga. Inka shubay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Hanisnoo filmnimo isnee tartiya kedan tatum iyo siyadka bilisiya lama kulan santal doora sana door koofsan ka dhawaada barnaamijka muro caalamka hortel kalaada. Ka bilaabo banaanbaxyo weyn waliba iyaga ku dhiyan Israa'iil oo la ka dalbaday helis lagu daro dagaalka ku darar Gaza. Boqolaal kun oo qof iyo waliba markaasina iska baxeen Israa'iil iyo ka baaqeen in la roojiyo dagaalka Gaza in lagu daro heliis la sii deeyo ama balka sii deeyo la heystayaalka hirin Xamaas. Dadweynaha badan ayaan markaasi la ka aragay fagaaro la heystayaalka ee magaalada Tel Aviv maalintii Axadda hayti. Mudaharaadyada halkii waliba ay sheegayaan markaasi qorsho dowladda iyo ka fadahaysta inay kala wareegto magaalada Gaza uu halis iyo geliyow nolol ku dhawaad 20 la haystayaal oo weli gacanta markaasi ka jar Xamaas. Shaqo roojin qaran oo markaasi hal maalin ayana markaasi qayb ku ee qaybta eena waa mudaharaadyada bileeran waliba markaasi la hiriyay wadooyinka, xafiisyada, jaamacado iyo waliba goobo kale. Ku dhawaad 40 qof yana markaasi la keeriyay banaanbaxyadan. Dhinaca kale haddii aan fiirino xukuumadda M23 waliba markaasi heliis nabadeed ee markaasi la qaadayay dowladda Congo. Afeen hadalay fallaagada M23 iyo waliba markaasi warbaahinta in sheegay niyo diyaariya in yihiin nabad warta diya tan yadhiida ku hor inta markaasi liindeeran waqti liin qabadi 18 August 2025 oo la kawadayay heliis nabadeed isu dhex mara Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo waliba kooxda M23 linkasow. Oscar Blind ayaa sheegay in kooxda iyo markaasi horeyaan qaadi tallaabo nabadeed oo yeeka fadaasa iniya ka deerta dowladda DR Congo, waana gudbiyay dalka Qatar oo ah dhexdhexaadyaha hogaamiyaha geedi socodka nabadda ee Dooxa. Walwalba oo markaasi niilinku baahanayay weliba ahayo hanuun samayni haddana walibana ka sugnaa dowladoon iyo markaasi walku qabana saxaliinku deera yaa eri. Dhinaca kale haddaynu fiirino kumada in ku badan 200 oo qof iyo weliba markaasi meed iyo weli la kaweydyahaye dalka Bakistan. In ku badan 200 oo qof iyo weliba markaasi la kaweysanya hal degmo oo ka taala waqooyiga galbeed ee Bakistan kuleed markii fatahaado iyo ku dhiyan milasay, siduu sheegay sarkaal dowladdan hadalay. Daadad xoogan iyo weliba maalmo la dhaafay markaasi ka dhiyana ama ka dilayna in ku badan 300 oo qof Bakistan iyo gobolkiiyo Bakistan maamulaas ee Kashmir linkasaw, iyadoona dhimashadii in ka badan ay tili ka diiwaangeliyay gobolka Khaybar ee markaasi Pakhtunkhwa ee buuraleyda. Sarkaal maxalli oo markaasi ka sugan degmada Banner ee sida oo markaasi Susu Bang isan saamay fatahaadii weliba warbaahintan sheegay isan ka yaraan 209 qof la kawaaysanyahay meelasi, laakiin lagu cabsi qaba in tiradaasi kororta. Kooxo samata bixintiyana sheegeen ama aasan siyad meyd oo markaasi liin aqoonsana maadaama ya injarna qof sheegati oo eetay Jahangar Khan oo markaasi afhayeenka waa gudoomiyaha Bungar afhayeen hayti. Dhinaca kale dadka Kuwait waliba markaasi la sheegahayay 23 qof in markaasi aan dhimadeen khamriyo dhammaan amaba alaq gacanta laga sameeyay.
Dowladda Kuwait iyo weliba xirtay 67 qof oo markaasi la kaadayniyo sameeyeen isla markaasna iyo qeybayayeen khamre alaqe oo la kafarsameeyo gudo, kaasoon markaasi galaafaday iyo ka dhimadeen 23 qof maalmo la dhaafay, siya sheegtay wasaaradda muraba gudo. Kuwait waliba mamnuucday soo dejinta ama soo saarowka gudo ee khamriga, laakiin qaar ayaana markaasi sharci daro ee liin ka sameeyay goobo qarsoodiya, iyadoona liin sameyn kormeer tayada iyo markaasi la suganyayin. Wasaaradii waliba qoraal yaha dhigtay barta ekas waliba ka sheegtay inay gacantiya ka dhigeen markaasi liwarshood iyo waliba afar kale oo kiyaala guryo la deganya. Wasaaradda caafimaadka ee sheegtay in markaasi khamiistii waliba kiisas iyo sumowga ee la hiriiriyay cabitaanadii aan markaasi tayadii oo sugnaan iyo koranka heen ilaa 160, iyadoona 23 qof oo kumid iyo dhamadeen. Dadka dhamadeen markaasi aan badan yihiin hana ku jeeda qaaradda Asia.
Dhinaca kale Mareykanka waliba joojiyey fiisooyinka dadka caafimaad ahaan ku safarow Gaza.
Wasaaradda muro banaanka ee Mareykanka iyo weliba ka dhawaaqdin iyo roojiyaysa dhammaan fiisooyinka dalxiiska dalka Gaza. Roojinta fiisooyinka qaybyo ku ridan fiiriyo buuto oo dhammaystiran oo markaasi laga sameeyay nidaamka iyo weliba hababka laga isticmaalay oo laha ku saaro tiyar yar oo markaasi fiisooyin caafimaad iyo waxaana bini aadamnimo maalmo la dhaafi. Go'aankan weliba ambaareeyay qaar ku mid ah kooxaha xuquuqda aadanaha ee Falastiin. Hay'adda gargaarka ciyaalka ee Falastiin oo markaasi bayaan hasaartii ka sheegtay inay go'aanku saameyn xun uus markaasi laan waaqsan korna usu kuwalado awoodiyo. Isbeddelka siyaasadeed wasaaradda amuuro banaanka iyo weliba kuhaysa kureed markii dhaqaaqo caanka ee warbaahinta bulshada markaasi Laura Loomer iyo ka dhaceeleeciti Iniya markaasi iyo barnaamijka fiiso welibana barta ee kasiya isdaba rooge ayaan ka baaqday maamulka Trump iniis markaasi hiri walaa fadeexade. Laura Loomer iyo weliba muujiday sidii markaasi in taageersanta go-aanka ee X ee Sabtidii markaasi kuleed markii la sii daayay bayaan la ka sheegay in dowladda Mareykanka iyo xakeedii fiiso dalxiiska safaarada caafimaadka ama safarada caafimaadka ee Gaza. Dagaalkan weliba soo burburiyay dhammaan kaabyaalka caafimaadka ee Gaza, iyadan dadka reer Gaza markaasi hafoo saartay cunto yeelay ciidan badaran. Dadkan dhaqaalaha xuquuqul insaanka weliba ka eedeyn Israa'iil iyo markaasi hirtii marinada gargaarka. Kooxaha xuquuqul insaanka iyo markaasi ka eedeyn Israa'iil iyo horroogyaal markaasi hay'adan samafalka ay diireen guud ahaan Gaza qeybiyo ka yihiin tan iyo weliba bili Maarso. Guud ahaan sanadka barnaamijka war caalamka hortal kaladan askar sanadilsan sinsaare injira Bashir dhanka murta injira ku haysan hayay tan iyo barnaamijka. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.